Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji ayaa dhambaal qoraaleed uu qoray markii ugu horraysay kaga hadlay arrimaha dib u eegista dastuurka, wax ka beddelka haykalka dowladnimada, soo kordhinta jagada madaxweyne ku-xigeenka, doorashooyinka Puntland, qorshaha mid ka mida dowladaha shisheeye ay ka leedahay Soomaaliya iyo gudaha deegaanada Puntland oo uu sheegay inay la doonayo in loo kala gooyo gobol gobol si dib looga faa'iidaysta khayraadkooda. Fahad Yaasiin ayaa qormadiisa ciwaan uga dhigay saboolnimo hoggaamineed, isagoo siyaabo kala duwan u cabiray aragtida la xidhiirta doorashada ciwaanka maqaalkiisa. Markii ugu horraysay waxa uu sheegay in dibudhicii doorashadii dadbaneyd ee Soomaaliya ee 2022-kii aysan dibudhacu dhankooda ka imaanayn, balse uu ahaa qorshe shisheeye leeyahay, yoolkuna ahaa in lagu burburiyo Soomaaliya, isagoo xaaladaasi barbar dhigay midda ka taagan deegaanada Puntland ee ah cutubka doorashooyinka oo laysku khilaafsan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa rumaystay in dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay mas'uul ka ahayd dibudhicii doorashadii dalka oo si xaddhaafa u jiintantay. Dad badan way xasuustaan in madaxweynaha khudbad dheer uu ka jeediyey xaaladdaas oo si qayaxan farta ugu fiiqay in madaxweynaha Puntland isagoo fulinaya ajanda shisheeye uu mar walba dib u dhigayo doorashada. Xaaladda ka taagan Puntland cid walba way aragtaa. Hal qof oo ka mid a hoggaanka siyaasadda ama dhaqanka oo garan kara mustaqbalka soo muuqda ee maamulkaas ma jiro. Waxayna maraysaa mugdi iyo mala'awaal, waana mid aysan mudnayn shacabka reer Puntland, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu wado qorshe loo soo dhiibay oo uusan aragti ka haysan, isagoo sheegay inay gacanta ku hayaan hirgelinta qorshahan dowlada shisheeye oo uu ka gaabsaday inuu magacyadooda xuso. Waxaan ognahay qorshaha madaxweyne Siciid Deni inuu yahay mid loo soo dhiibay oo uusan isagu xitaa lahayn, waana isla qorshihii kaga fashilmay dhanka federaalka. Qorshahaasi waxa uu yahay in awoodda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya mar walba hoos loo dhigo, dalka lagu baahiyo deganaan la'aan baahsan oo joogta ah. Taasna waa istiraatiijiyad u muuqata dal Carbeed oo aaminay in horumarka iyo deganaanshaha Soomaaliya khatar ku yahay jiritaankooda fog ee dhaqandhaqaale, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Agaasimihii hore NISA ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland inuu sanadkii 2021-kii aad uga shaqeeyey in Muqdisho lagu dagaalamo ayna dunto, dowladnimadu daciif noqoto ugu yaraan, balse ay taasi hirgeli weyday, isagoo xidhiidhiyey dhacdooyinka Puntland ee doorashooyinka iyo ficiladii Muqdisho ee doorashadii dadbanayd. Sidaasoo kalena deegaanada Puntland ayuu sheegay inay dowlado shisheeye doonayaan inay kala googooyaan oo laga dhigo gobollo kala qoqoban, lagana faa'iidaysta khayraadkooda. Madaxweyne Deni waxa uu doonaya in Muqdisho dunto oo dowlad taag darana noqoto ugu yaraan. Shir kastana caqabado hor leh ayuu keenayey. Waxaase nasiib darro ah maanta isagoo xilkii ugu sarreeyey ee Puntland weli ku fadhiyo uusan haysanin cid kale oo eedda kula shirkooda, uuna fulinayo wax kasta oo maamulkii madaxweyne Farmaajo ku eedayn jiray. Halka su'aal ay tahay qof walba inuu isweydiiyo, haddii madaxweyne Deni shalay uu sharaxay sababihii ay isku khilaafeen madaxweyne Farmaajo, bal ha noo sharaxo waxay maantana isugu dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh. Isimada iyo waxgaradka Puntland haddii aysan tallaabo deg dega oo wadajira qaadin, waxay soo baraarugi doonaan mar uu xaalku sii fogaaday. Haddaad moodaysaan dooddu inay tahay muran doorasho ama muran siyaasadeed, xog badan baa idinka maqan ee qorshuhu waxa uu yahay Puntland inay daciifto ilaa ay dunto, si xeebaheeda iyo qiraadkeeda looga saxiixo guddoomiye degmo oo aan lahayn cid la xisaabtami karta. Waa sida haddeer Yaman ka socota, gobol gobol iyo degmo degmo ayaa loo kala jaray oo mid walba maamul iyo ciidan u gaara loo sameeyey, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo madaxweyne Xasan Sheekh ku sifeeyey dagaal ooge. Qoraalkan uu qoray Fahad Yaasiin waxa uu ku daray jumlad uu ciwaan uga dhigay xabaddii Xasan Sheekh iyo xalkii Farmaajo, isagoo ka hadlaya dagaaladii Abriil 2021-kii ka dhacay Muqdisho, markii ay baarlamaanka federaalku muddo 2 sano ah oo muddo kordhina u sameeyeen hay'adaha dowladda, taasoo la isku khilaafsanaa, ugu dambaynna sababtay inay dagaallo ka dhacaan caasimadda dalka. Taariikhda dhow ee dunida casriga kuma xusna in madaxweyne xilka ka degay oo weliba si dimuqraadiya ku wareejiyey inuu isku beddelo dagaal ooga qori sito oo jamhad furtay oo ciidankii qaranka kala qaybiyey. Waa dhacdo uguba oo taariikhda dunida meel weyn uga qormi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh baas wax lagu baraarugay isagoo hub iyo ciidan uu hormuud u yahay oo guri marinaayo ku yaalla degay oo leh, haddaysan doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomin, waxaan ka doorbidayaa in dalku dumo oo dowladdu burburto. Haddii hal maalin uu Farmaajo fiilada ku sii jiro, dadka ayaan qixinayaa, xabadduna way soconaysaa. Weliba waa ficil uula haddeer ku faana madaxweyne Xasan Sheekh. Soo lama wada xasuusta hadalkii ahaa Maxamed oo soo baxa? Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu maalintaa go'aansaday inuusan sababu noqon burburka dalka soo gaara. Taladiisa ayuu dhiibtay, qorise xal kama raadinin, waayo aqoon buu u leeyahay dagaalka natiijadiisa. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed waxaan hortooda dhigayaa hal su'aal: haddii madaxweyne Farmaajo isagana xukunka isku sii dhejin lahaa Oo uu diidi lahaa inuu ka laabto go'aankii baarlamaanka. Xaalka maanta ee Soomaaliya soo kama sii liiteen sida ay tahay maanta xaaladda Suudaan. Waad xasuusataana waxauu yidhi Farmaajo: "Xamar barakac uma ogoli, qaxna uma ogoli, waa magaaladii aan ku dhashay." Muran ka dhasha arrimaha doorashada in qori lala aado waa sunnadii uu jideeyey madaxweynaha haddeer talada haya, dalkana way ku sii faaftay oo waaba looga daydaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin ku yidhi qoraalkiisa qaybta ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo iskudayadiisa siyaasadeed.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waxa uu farriin u diray Fahad Yaasin mid ka mid a xubnaha ay sida baan doorashadii dadbaneed isku khilaafeen, haddana ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu sheegay inuusan cimri tagay ceeb ku sagootin. Haddaad tahay odayga ugu da'da weyn intaad maanta talada qaranka haysaa, farriintayda hal mid uun baan kuugu soo koobayaa: dastuurka beddelkiisa oo ay Somaliland iyo Puntland aysan ka mid ahayn, cimrigaaga siyaasadeed ceeb ha ku sagootin, saboolnimo siyaasadeed yaysan kugu dhicin. Agaasimihii hore ee NISA wuxuu kale oo farriin duurxul siyaasadeed u dhiibay Ra'iisul Wasaare Xamse, oo maalmihii ugu dambeeyey dadaal ugu jiray sidii kursigiisa u tirtiri lahaa, meeshana looga saari lahaa. Tan waxuu ku sifeeyey Fahad inaysan ahayn saboolnimo siyaasadeed ee ay tahay sadaqa siyaasadeed. Taariikh mucjise ah baan waayadan maqalnaa. Ra'iisul Wasaare Xamse baa siixay soo jeedinta uu xilka uu ku waayi lahaa. Wale tani deeqsinimo ka badan marna kuma ceemaysna ra'iisul wasaaruhu taas, waayo danta madaxweynihiisa ayuu ka hormariyey dantiisa shakhsiga. Tan kale, Mudane Xamse kollayba xantiisa ma moogee, malaha markuu isqiimeeyey waxa u soo baxday asal baxaan ku haystay xilka ra'iisul wasaarenimada. Fahad Yaasin in golaha baarlamaanka 11aad ay meel mariyaan wax ka beddelka dastuurka oo ay raacaan soo jeedinta Golaha Wadatashiga Qaran iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu sheegay inay ka dhalanayso inay shaqadooda soo afjareen oo ay noqon doonaan kuwo aan waxba laga warsan oo aan deer yoolan doonin. Nin baa laga sheegay biyo kulul iyo aniga sonkor baa isu kaayo keentay. Haddii golaha shacabku ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, wuxuu lumin doonaa sababta jiritaankiisa oo idil. Haddii uusan xukuumad ansixinayn, hadduusan la xisaabtamayn ra'iisul wasaare iyo qorshe howleedkiisa, awoodihii dalkana hal qof loo gacan geliyey, saboolnimo sagxadda ku dilaacday sow maahan? Haddii lagu guulaysto wax ka beddelka dastuurka, lana maro dhammaan habraacyada laysku waafaqsan yahay, kadib qorshayaasha xiga ayuu sheegay inay ka mid yihiin in la magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu sheegay in qof Xamse kaga habboon aan cidna meel ku ogeyn, in muddaxileedku 5 sano yahay, haddeerna dhaqangal noqonayo, in xaalad deg dega la geliyo dalka, in la xilo baarlamaanka gebi ahaantiisba, in xeer madaxweyne lagu soo saaro dibudhigista doorashooyinka dalka oo idil ilaa inta laga adkaanayo kooxaha argixisada. Fahad Yaasin ayaa sheegay in dhammaan qorshayaashan ay sidaa isugu xigaan una diyaarsan yihiin. Isla qoraalkan Fahad ayaa ku sifeeyey saddex sifo inuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo ah keligi duul, keligi tashade iyo keligiis uun soco, taasna ay dhaxalsiisay muddaxileedkiisa labaad inuu hal dal oo saaxiiba dunida ku yeesho, dad iyo dunyana kala dhaqma labadiisa mobeel. Mid ka mid ah dalalka Carabta ee saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya ayuu Fahad ku eedeeyey inay ujeeddooyin guracan ka leeyihiin Soomaaliya oo ay dhammaan tallaabooyinkaa u qaadayaan sida ay u hirgelin lahaayeen damacooda, inkasta oo uusan xusin dhammaan magacyada dalalka uu eedeeyey. Waxaa jira dal Carbeed oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo col iyo cadaawo la ahayd oo harsan iyo hoyaad nooga dhaartay. Saboolnimada siyaasadeed baa igu dhalisay inaan u maleeyo in qoladaasi ay dalka dane ka leeyihiin, laakiin aysan dowladdii Farmaajo ka helayn oo ay ka quusteen. Haddeer qofkii sidayda oo kale saboolnima ka haysa qoladaas hal su'aal ha isweydiiyo: laga soo bilaabo Muuse Biixi ilaa Axmed Madoobe, iyaga ayay jaal la yihiin. Bal sidaa nayla arag: Muuse iyo Deni waa col, Deni iyo Axmed Madoobe waa col, Xasan iyo Deni waa col, Muuse iyo Xasanna waa kala dan, intoodaasna hal meel bay u arooraan. Bal adigu ii macnee, weli maan arag dowladdaas oo xitaa hal mar isku dayday inay laba ka mid ah dhinacyada heshiisiiyaan. Hal tafsiir bay ii yeelatay: waa casharadii laga dhaxlay xukunkii Tigreega ee ahaa Soomaalida wada hayso, haddana kala hayso, iyagana kala hay, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey Fahad Yaasiin. Dhambaalka Fahad waxa uu kale oo kaga hadlay cid kasta oo uu jeclaan lahayd in xukunka iska joogto, heshana dalabkeeda siyaasadeed. Ma jiro nin ku tegey talo isaga ka timid. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka afmaalka ahaa waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Jeclaan lahaaya inaan iska joogo." Madaxweyne, dal midaysan oo doorasho midaysan qabtay baad ku guulaysatay inaad xilka ku soo laabata mar kale. Adigoon 2 sano dhammaysan baad rabtaa inaad dalka jihadiisa beddesho iyadoo aadan wada haynin intii Farmaajo kaaga tegey. Dadka waxbaad dheer tahay, dalkana geeddi caana leh baad u waddaa. Haddaad inta beddesho dastuurka aad ka dhaxasho dal iyo dad wada jira, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan isku qiro daminnimo siyaasadeed haddaan arko adigoo qibladii siyaasadda inta beddelay.
Maandeeq la wada leeyahay, nabad lagu maalayo. Isla qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu ku sheegay in wax ka beddelka dastuurka ee hadda loo gudbiyey golaha baarlamaanka uu daacad ka yahay oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh, waan cid kale la waafaqsanayn, taasoo tusaale ugu soo qaatay waa hadal dhex maray isaga iyo habdhowro ka tirsanaa baarlamaanka federaalka xilli hore oo ku wajahnaa sharciga doorashooyinka oo wakhtigaas loo gudbiyey golaha shacabka. Ugu dambayn, Fahad Yaasiin waxuu kula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheekh afar talo oo ku sifeeyo kuwo hortamin leh oo ay tahay inuu xoogga iyo dadaalkiisa uga faa'iideeyo dalka, dadka iyo dowladdaba: isku haynta midnimada Puntland iyo Somaliland oo maqan dastuur ha u dhowaan, dadka inuu la tashado kana bilaabo saaxiibadiisii dhistay ee isaga dartii ula dagaalamay dowladdii hore, inay diyaar u yihiin guushiisa inay kala shaqeeyaan maadaama ay tahay guul qaran, iyo in madaxweyne ku-xigeen uu u baahnayn oo uu haddaba haysto ka nasiib badan yahay dhammaan madaxweynayaashii kaga horreeyey xukunka, uuna imaansado la shaqaynta Ra'iisul Wasaare Xamse.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.